Mataqaaniin, fiiri, mar walba wallaahi waxaa lagu cayaa, mataqaaniin, tol ma lihid. Fiiriya, Majeerteena isdagaalnay, laba gabdhoodaa isdagaalnay, ma fahanteen? Yaa wallaahi waa lagu goobtay, ciwaankeyga ku waayey, lacaga ugu jirta. Sidoo kale maxaa la dhahayay, qof ii garab istaagta malahan, ma fahanteen? Kuwa ayaga laftirkooda ciwaankay iga cunay xataa waxay dhaheen nin daansi ciwaankaaga maadaama aa maxaa la dhahayay aa weysay, anagaa kaa micnaha anagaa riboodkaaga dirna, anaa maxaa la dhahayay lacagtaada kuu soo celinayna. Cimaamad soo dhegsa, cimaamadkiyaa soo dhegsaday, qof ii imaado waa waay, ma fahanteen? Mar walba waa dhibanaay.
Sorry walaa, sorry. Sorry, sorry. Gabar yaraa tahay, hadda waxaa maxamili kartid deji, insha Allah waxaaba si Ilaahay ugu talagalay.
Habeen hore fiiri, 4 habeen ka hor aboowa imaado, ma fahanteen? Lacag yaroo iyo aruuriye kiri iyo waxaas koronto iyo hooyo daawadeeda ka dhigi dhigta, wax dhanba iga soo harinba, ma fahanteen? Marka waxaa idinka
Hooyo xanuun zaa'id oo daran miya?
Fiiri, tol ani tol garab isii ma lihi. Waceeslaha laftirkooda wax ka hanti badan ma arkin, because ayagoo weligay garab isiinaa ma arkin. Ayaga dhan waxay ka samaysan yihiin ma aqaani, ma fahante?
Nooceeslaha cidda filada waaye bis wahaayaan hadde.
Abaa cidda filada ayaga isku faanle unbay jecel yimaan. Weligay anu intaasaa ooynay, hal qof oo Waceesla xataa intuu luuq iisoo galmay dhihin anaa tolkaaga ah, mar damaa ooyin, anaa garabkaaga xataa imuusa dhihin.
Ee bowgay waxaa la baasha waa bixihaya, laakiin baasha waa lasoo daahaya. Marka waa soo socotaa, sug adi ad cidda ha jafin, ad sug adi baasha waa soo
Waay. Waayo, waa kuu soo laabtay, waa kuu soo laabtay adeer. Subxaan Allah, alxamdulilah.
Musaala.
Horta adeer, ani waa ogahay waxa ku haysta. Fiiri, qof iga kaa xigta ma leh, qof maanta iga kaa xigta. Ani damiirkayga ima siinayo gabar Hawiye ah oo Hiraaba inay oyso maalin walba. Wallahi ima siinayo, wallah ima siinayo qof maanta iga kaa xigta ma. Laakiin waxaa xasuusataa laba jeer inaan ku xalliyey adoo korkaada gogo'an yahay oo wax dhib kugu soo dhacaan ogahay. Ya waa intim lacag ku siiyey, sax wala laa?
Waa isii, sax waaye.
Haddana maalin dhawaato waa in timid adoo dhibaataysan, lacagan ku siiyey, haddana waa kaa bixiyey cunuga iskuulkiisii. Wixii waxaan kuu sheegayaa, laakiin wax oo igu taageeraya oo Abgaala oo adiga waxaan rabaa markaa laba jeer ku habeeyo inay Abgaal mataqaa inta ku yimaadaan, ay Waceesla ku yimaadaan, qof ka xoolo badan male Xamar kuwa joogo, ay mataqaanaa ku xalliyaan ayaa laga rabaa moogta. Laakiin waxay u kaa fiirsanayaan fanaanadii ugu caansanadna waa tahay. Laba arrimood inaan ka hadlo waan rabaa caawo anoo ka faa'iidaysaada joogitaankaaga. Waxaa is weydiiyey sababta ee Abgaal, gabadha Abgaal ama gabadha Hawiye ay loo liidaayo oo gabdhaha kale ee qabiilada kale ah loo weyneynayo. Qodobkaas horta waan rabaa inaa Hawiye iyo Hiraab iyo Abgaal inay kasoo jawaabaan sababta gabadhiina aa u liidaysiin, fanaanadiina aa u liidaysiin oo ooyinteeda loogu raaxaysanaayo oo aan looga hadlayn dhibka Hargeysa loogu geystay gabadhan iyo cunugeeda yarkaa ay dhashay, dhibka loo geystay ee Hargeysa loogu geystay iyo akoonkeeda sababta looga xiray ee aanan loo daba joogin. Labadaas gaar ahaan akoonku waaba wax uun la samaysan karo, laakiin say ku dhici kartaa in gabadheenna Hargeyso dhibka aragteen loogu geystay oo aan ka wada aamusannahay oo aan laga dhiidhinayn oon gabadhaan sawirradeeda soo qaadanaynin oo aan loogu muujayn inay tol ka dhalatay? Sababtaas maxay tahay? Taasaan rabaa inaan ogaado. Kow, arrintii waa idinku halleeyey, waa idinku halleeyey, wax idin dhaqaaqa ma laha. Marka gabadha Hawiye micnaha ee Hiraab ma waxay ka qiimo badan gabdhaha kale? Miyaa ka qiimo badan? Aan ogaano maanta. Waa fanaanad, waxa meelaha ugu ninkaysa waa fanaaniin kale. Sababta gabadhan arrinteeda aan waxa dhibaateeyey waa dowlad, qabiil ma aha, maamulaa dhibaateeyey. Sababta aan maamulka loo dhehayn, loogu cambaaraynaynin, hadday qabiilta waa u aaran lahayn.
Qof isoo hadal qaado oo ama tolkeyga kamid ah ma aragte?
Ma arag, ma arag, ma arag. Adigana midda aan kugu haysto waxaa waaye, aniga waxaa ogahay dhibaato xooggan baa lagu geystay. Waxaan aaminsanahay, raalliga ahaa waddaa aan qaldane, in lagu kufsaday aaminsanahay, in Hargeysa lagugu soo kufsaday.
Oo kufsi uu gaarsiisan yahay dhibkaaga aan aaminsanahay.
Malii kufsan, fiiri, wallaahi liima kufsanin oo wallaahi ah ku dhan, ma fahantay? Horena waa kugu sheegay, laakiin fiiri, qof qalbiga laga soo dhaawacaa, ma fahantay? Oo garab aan
Maya, haddaan lagu kufsa, dhegayso. Kow, maxaa cajaradaada u keena? Cajaradaada maxaa ka dhigay sidaan? Cajaradaada maxaa saa ka dhigay?
Darbo, fiiri, hal wiilaa darbe igu dhufto waa, ma fahantay? Wiilaa darbe igu dhuftay, jilbahana markii i qabanayena dhacay oo jilbihiyaa maxaa la
Laba jilbood maxay kaaga murxeen? Jilbaha maxay kaaga murxeen?
Waa dhacay markii i qabanayena faka maagay, waa dhacay, ma fahantay?
Okay. Cirbadda maxaa lagugu duray? Ooda ogeyn soo in lagu suuxiye maaha. Cirbadda maxaa lagugu duraa?
Maya, cirbadda dhiiga kaa baarayna iyo waxaasay dhahayay, ma fahantay? Caafimaadkaaga fiirinaya.
Dhiig lagaama qaadin, laakiin waxbaa lagugu duray saad inoo sheegtay.
Ani koley cirbadaa maxaa la dhahaa lii duraa, ma fahantay?
Ee hadda miir malihidba, fiiri day nini aan soo afaano nin madax indha adeeg lama rabo, ogta. Fiiri, waxaan cirbadaan in lagugu suuxiyey yay u badan tahay in lagugu suuxiyey. Qof dumaraa taa, keligaa taas, cunugaa yarkaa kula joogi. Marka adiga taada aaminsanta, annaga waxaan aaminsanahay gabar Soomaaliyaad tahay, gabar Hawiyaha tahay, gabar Heraabaad tahay, ma fahamti? Bara adeerkaagaan ah, aniga waxaan aaminsanahay.
Liima kufsanin.
Ani waxaan aaminsanahay in lagu kufsaday. Hadalkaasna ama issoo baar oo dhakhtar tag, cirbaddaa lagugu daro waxay ahayd noo soo sheeg, soo cadday. Dhowr jeerna kugu celiya hadalkaas.
Cirbadda wax oo cudur eh ma jirinba, waa issoo baar, ma fahantay?
Ma soo baartay?
Wax dhan cudur ma jirinbo cirbadda oo waa issoo baar.
Wax darooga ama laga heljigaa lagugu duray yah?
Maya, maya.
Yah?
Maya.
Sababtoo ah labadaa jilbooda arkay, jilbihii dhan waxay noqdeen boogay noqdeen. Cajirkaaga gaduud waa gaduudtay.
Darbo waaye, fiiri, cajirkaas darbo waaye, ma fahantay? Ninaa darbo igu dhuftay, ma fahantay? Darbo ahaay. Marka Daahirow abow.
Marka arrintaas aniga waxaan qabaa gogol haddii
Ani garab la'aana igu dhacday, ma fahantay? Intaas fiiri, haddii xataa wax kasta dhibaato kastaa soo mara, xataa haddii xataa aniga garab aan lii siinaynin oo adigale aan ku imaanayo, taasaa ani aa ciil igu diloos, ma fahantay?
Kingi meeqal salaam saaxi macaan.
Laakiin xabsi iyo cirbad maxaa isku keenay?
Ha dar ha cirbadda maxay ugu dureen? Taasaan la yaabaan, moogta. Wallahi Wallahi anoo keligay ah, wallaahi oo bilaa salaad soo dukaday cesho, wallaahi anoo keligay ah, wallaahi aan ku dhaarto magaca Rabbi, jidka anoo maraayo waxaa igu soo dhacayso cirbadii lagu duray, waxaa igu soo dhacaya gabadha jilbaheesay u ekaadeen iyo cajaradeeda.
La baaro. Isbitaal la geeyo, isbitaalka loogu
Maxaa keenaya gabadhan gabar fanaanada waaye, cunug yaroo saqiiray wataa? Maxaa keenaya in maamul dhan oo Somaliland ama dowlad dhan Somaliland yidhahdo ay gabar yar oo iska timid dalxiis oon siyaasad ku shaqo lahayn inta la qabto saas ilaa jidkaas saas loo galo oo cirbad lagu duro? Maxaa keenaya?
Cirbadda isbitaal hadday ku geeyeen oo jirata
Cirbada baaris waxay iga baaraayeen, ma fahantay?
Ma xabsiyaa dad lagu baaraa?
Laakiin ani Bini aadanaa mogta, ani bini aadanaa. Cirbadaas waa ani xataa shakiya iga galay, ma fahantay? Cirbadaas shakiya iga galay.
Xagee kaaga duray cirbadda?
Laakiin
Ma gacantay kaaga duray mise garabka?
Inta mar intaa liga qaaday kow. Intoo laba mar eh iyo intoo hal mar eh, saddex cirbadaa igu dhacday.
Ashhadu an laa ilaa haye, saddex cirbadood mataa marka ma dhiiga? Saddex cirbadood maxaa keenaya? Fiiri, fiiri, Ilaahda ku dhaaji Soomaaliya, fiiri, been ayaan ku noolnahay iyo khiyaari.
Wallaahi oo bilaahi oo ma garanaa, ma fahantay?
Wallaahi, gabadheeda Haddaadan cunugta yartaa waxa lagu sameeyey aanan lagala hadlin Isaaq oonan gogol loo dhigan, wallaahi gunaad tihiin Hawiyo gun. Haddaanan Isaaq lagala xaajoonin gabadhaas dhibaatada loo geystay oo ama Heraab ama Isaaq.
Daahir, Daahir, hal qof fiiri, hal qof oo tolkeyga ka mid ah dhibaatadaas ay ugu dhacday, xataa ayagoo la gorgortama ama gol dhiganaa ma aragtay?
Ma arag. Waxaan ka xanaaqsanaa waay, waa rafaaday maskaxda. Wallahi ina bogsho ugu soo laabataa, mar walba ugu soo laabataa ninay.
Fiiri.
Fiiri, haddow nin aad saaxiib tihiin ama aad wax yeeli lahay waa laakiin maamul dhan.
Fiiri, Bilaal Bulshaawi, fiiri, Bilaal Bulshaawi maaragtay. Daahirow, Madaxweynaha TikTok ma loo yaqaano Bilaal Bulshaawi TikTok? Soo ma lahan? Dhibaatadii ku soo dhacday anoo in adeertiisa intuu ii imaado midhihii waa niiniya xaaladda kabar asi markuu dhaawacmaayo, walaa gurigiisa intaa ugu tagaa waxaa dhahay: "Xaaladda kabar ma fiican tahay?" Wallaahi yaa ku dhahay.
Asigana mu inta yariistaa muu gara waaniinaya xaaladaas xataa ma isoo wicin xataa. Ka waran, waana isku tolaan nahnay. Sababta maxay ku dhacday?
Wallaahi bilaa talamaya, dhib weyna kugu soo dhaca arrintaas. Haddii Hiraab iyo Hawiye iyo Abgaal ay damiir leeyihiin, odayaasha dhaqanka Isaaq ha lala fadhiisto gabadhaas. Wixii lagu sameeyey baaris ha la geliyo, hana la ogaado. Qabiil baan nahay, Ilaahay qabiil buu naga dhigay. Macquul ma aha gabar Hawiye ah in sidaa Hargeysa lagu sameeyo oo dhibka intaa la eg loogu geysto, annagana aan ka aamusnaano. Damiirkeennu waa damiir doqona waaye. Marka qurux soo dhowo No Fayso, No Fayso dhowo. Qofkaa No Fayso qorta mud soo bax.
Has Thank you, thank you, thank you, Adeer Daahir. Waa mahadsantahay Nini, waa ka seesaa Arxam deen waaye. Accountkan shalay shaladiisa kala imaaday. I was just trying to listen to the conversation ka oo ka dhacaaye. Marka aniga Soomaalida iyo dadka kale qabiilku macaabiyey, laakiin problemka oo jira waxaa waaye why oo loo subi karin shaqo abuur oo yacni oo si oo toosan, because at the end of the day saan xal makuu noqonayo. Gabar oo yariisaa tahay and we can help as well, but the problem is mar kasta oo saan aad usoo fadhiisatid adina sharaf makaa ahan and
Maya, aniga day adeer, lacag Ilaah baa loo qabaa. Lacag waa helaynaa ama waa la weynaa. Horta gabadhan dhibka loogu geystay Hargeysa maxaa uga hadli leedihiin? Gabadhan qabiil mala miya?
Adeer Daahir, ani naftirkeyga Abgaal waa ahe, laakiin ma ka dhexgalin, ma kasoo korin, but the problem is how can we help her? See ku help garee karnaa, see ku caawi karnaa, see wax ku tari karaa shaqo abuur? Laakiin haddii la dhaho maanta dhan cimaamad socoto socotoy is not gonna work out. Ma fahantay? Ma shaqaynayso.
Guddigaan magacaabaynaa.
Ani naftirkey ha waa la caawi karaa, laakiin saan xal ma noqonayso.
Fiiri, maya caawitaanka Caawitaanka dhib wax dhib male. Caawitaan waa caawi karnaa, annagoo qabiil inta isku qornaa sii karnaa, taas dhib male oo lacag fiican aan guri karnaa. Laakiin waxa aniga waxaas igala weyn lacag waxaa igala weyn war annaga qabiilaan nahay ee gabadhaan Abgaal ee Wacaysle Cadde dhibaatada loo geystay ee Hargeysa loogu geystay maan ka hadalno. Lacag ha noo dambayso, lacagta naga dhiga xagga. Lacag wax weyn ma aha.
Sax. Laakiin hadda waxay dhahday Cirbida lagu dhuftee dhahday.
Lacag Soomaaliya waa qaadi karaa, qabiilada waa ku qaadi karaa.
Cirbid haddii lagu dhufte, jiro kasta mise daawo kasta waxay qaadataa 6 months camal ay qaadataa korkaaga kasoo baxaayo. Marka dhiigeeda marka leeta la subiyo waaye, full blood count inaa la subiyo waaye. At the end of the day anaka ma ogno, like you said, hadda gabar waaye, dadkan dhan ay hor fadhisaa, sax? Marka haddii dhahad waa lagu soo xooga, waa lagu yeele, ma soo baxaayo. Qofka ma sheegaayo. Marka waxaa la rabaa dad oo toosan inaa loo dhiibo gabarta oo si toos tartiib looga weydiiyo oo tabaraac la subinin, because anaga reer Ingiriiska marka qofka oo PTSD oo soo qaado, public haddii wax lagu weydiiyo, yacni qofka ma sheegaayo, beenoo sii sheega. Marka beentii hal been markay sheegta, been kale, been kaleeta kusii xiray, been kale, been kusii xiray, yacni warkiyaa weynaanaya. Ma fahantay? Ani waxaa ku dhihi lahay inaa oo gabdho oo fiican oo toosan inaa gacanta loo geliyo gabartan oo la wareersado oo isbitaal toosan la geeyo, and then markaaseeti oo la ogaado. Haddii dhahdid cilaan saaraa la subinaa, jini saaraa la subinaa, lacagta way dhammaanay. Laakiin shaqo abuur la subiyo, caafimaadka la fiiriyo, mental evaluation la subiyo, because mental health is very important.
Fiiri, Anaa fiiri Fiiri abaayo, fiiri, hooyada iga xanuunsan, fahamtee?
Ma fahantay? Haa bayo. Ha.
Oo dhiigkar qabto oo maxaa la dhahaya kici karin oo xanuunsanaysa, ma fahantee?
Ilaahay caafiyo bayo.
Qofka keliya war ordayna ani waaye, ma fahantee?
Ha. Sax.
Yaa haddii xataa maxaa la dhahaya aniga wax yar xataa garab ay ugu siiyaan xataa, ani fiiri, Soomaaliya oo dhan garab waa ka rabaa, khaasatan tolkeyga.
Ha.
Haddii xataa niiniyay hooyo seeta xataa qof isoo dhees ma arkin, micnaha tol la'aanaa igu dhacday, ma fahante? Hooyaday way iga xanuunsan tahay wax aa haysta malaha.
Tol la'aan maxaa ka wadaa? Aabbaha iyo habartaa mayaalan?
Yaa?
Habarta iyo adooga mayaalan?
Aabbahay Aabbahay woo dhintay.
Oo Ilaahay naxariisto.
Aabaheed wuu dhintay. Aabaheed wuu dhintay, aabaheed wuu dhintay, aabaheed.
Ilaahay naxariista. Ani xataa habartay mataasho way dhimatay.
Adeer Daahir, waxaa sameynaysa Guddi ha loo saaro, adi baar dadka.
Laakiin caadi waaye.
May, arrintan guddi aan u saarno Abgaal. Anaga guddiga Habargidir iyo guddi Mursade iyo guddi Xawaadle guddiyaan saaraynaa oo guddi Hawiye ka kooban oo 10 iyo dhowr qof ah ayaan saaraynaa.
Guddi Hawiye.
Xubnaha iska soo saaray Abgaalow. Gabadhaas Isaaq ha lagala xaajoodo, Xamar shir ha lagu qabto.
Waxa gabadha lagu sameeyey iyo sababta loo duray iyo sababta cunug yar oo saqiir ah, iyada waaba naag weyn, cunugeeda yarka oo saqiirkaa sababta xabsi loo soo geliyey iyo sababta loo jirdilay gabadhan aan mataqaanaa ka wada hadalno. Reer Sheekh Isxaaqow, waxyaaba dhaqan ahaynaa jira in gabdhaheennu markay idin yimaadaan oo ilmo saqiiraa ay wataan iyagoon siyaasad ku lug lahayn la xidho oo la jirdilo oo dhibaatada intaa loo geysto intaa la eg ee in loo geysto. Aniga waxay la tahay docfinimo iyo waxaa nasabka meel kasoo gelin. Isaaqna laguma aqoonin inay gabdhaha ay ilaa in heerka la gaaraan oo gabadh marti ku ah oo cunug yar saqiira wadataya sabi ah oo cunugii dhaa, "Hooyo, maxaa cunaynaa?" Inta qol ciriir lagu xiray meel mugdi ah, "Hooyo, maxaa cunaynaa? Hooyo, gaajo. Hooyo, gaajo," oo dha hooyada higa dilina koordishiin hooyadiis. Arrintaas wallaahi, wallaahi billah talaa tubaraac ina sigahen. Wallaahi waa calool xumo. Ilaah baan ku dhaartay inaan caawo haba yaraatee wax siyaasad iyo tubaraac kale, laakiin qalbigii isii weysay waa un gabadhan dhalay oo kale. Gabadhiisa yaa raba in dhibkaa loo, gabadha aad dhashay yaa raba in caawo iyadoo cunugeeda saqiira wadato dhibaatadan loo geystay? Yaa raba? Yaa raba?
Waaye Daayiro, Daayiro, ani mar walba adaa garab isiin, fahanse?
Midda kale, aniga damiirkaygu wuu nool yahay. Fiiri, inaan kabtano waan rabnaa annaga Isaaq, annaga Daarood, laakiin in gabdhaheennu ilaa heerkaas lala gaaro oo dowlad dhan ay ilaa heerkaas la gaartay gabadheennu, dee ma qaadan karna taas.
Daayiro, adaa mar walba
Ilaa runta u jecel ma qaadan karno, inkastoo madaxweynihii maamulka
Daayiro.
Asalaamu calaykum Daahiro. Waxay
Daayiro, hal midaa kaa
Ha.
Waxay isugbaa.
Boqorada.
Daahiro, aan hal su'aalaan qabaa. Gabadhan way tagtay meesha la yiraahdo Somaliland. Niinii habeenkii ay soo fadhiisanaysay ee ka hadlaysana waa maqlaayay. Aniga gabadhan adeertay waaye, xumaan uma qabo, dagaal uma qabo, laakiin dadkii la xiri jiray, meeshii lagu xiri jiray waa imaan jirta, social media waa lagu soo qori jiray ama waa laga hadli jiray. Gabadhan markii lasoo dilay ay dil ka sheegatay ee Xamar timid ee hadashay, niini dadkii aad la nooleed aawe? In adeer, dadkii aad la joogtay aawe? Maxaa caddeen ah in lagu xiray? Maxaa caddeen ah adiga cunugaada inaad xabsi gasheen? Baruufkaas ma noo keeni kartaa? Annagaa iska dhicinayne.
Maxaa caddeen ah?
Haa.
Maama tawaa Waa ogyihin, waa ogyihin, ayagaa kuu sheegaya.
Maxaa caddeen ah?
Maamulka CID da.
Yaa ka hadlay? Adiga maa baartay, Daahir?
Kulli waa ogyihin.
Adaa la hadashay?
Tawaa Haa, caddeyn un baa Ha ha ha, wax
Waa wax sax oo dhacay.
Aniga laftirkeyga li meesha liigu soo xiray aaba idin hortaagan be oo liisoo jirdilay.
Maya, taas way sheegeen,
Ma hadda qofkii wax lagu sameeyo waa lasoo sheegi jirta nini, bis adaa afkaada ka sheegta, taas way dadka ay kaaga aamuseen. Hadduu Daahir inuu uu xaqiijiyo ay sax noqoto.
Maya, qaladka dhaca waxaa weeye
Fiiri.
Ah.
Qof dhegeyso.
Adiga kuwii soo xiraa difaacaysaa.
Dadkan Fiiri, dhegeyso, waxa dhaca kuu sheegaa. Gabadhan markay dhacdo hooyo u hadasho ma leh, aabbo u hadla ma leh, walaal u hadla ma leh, saaxiib soo hadla ma jiro. Dhegeysiya, gabadhan waxyaabaha ku dhacay mucjisaa waaye. Qoftan qof iska madi camal ah waaye. Fiiri, markay Miss Wall
Ma horta nini qof magaalada magac ku leh waaye, waana gabar hadalkeeda codkeeda dhacsan karta abti ku soco.
Dhegeyso, waxay kala Mrs Wall Dhegeyso, Mrs Wall oo kale garoonkaa lagu xiray, sax ama meel laga qabto, saaxiibo waxaa la socda oo iyada ay Somaliland ku leedahay. Tan hal gabadha la socotay, iyadii gabadha waa la isku dul xiraba. Niman dhar cadaanta qaateena gaaligu iyadii cunugeedii aa meel godob lagu ritay, telefoonka waa laga qaaday.
Xataa qof ma waca kartid aa lii dhahay, qof ma waca kartid.
Ha. Marka arrintan inay qabiilnimo aan nimanka reer Sheexsaan ula hadalno oo dhahno, war idinka dowlad ahaada, laakiin gabadhayna maxaa dhibka intaa leeg u geysteen oo la baaris loo sameeyo oo hayadaha qorsaanka Somaliland la xiriirno, ma qaladan ku nah?
Maya.
Qaladku ma ahin, qaladku ma ahin. Aan run ka wada hadalno, run aan ka wada hadalno. Aruun baahan tahay lacag aruur kama dambaysa waa kuu samaynaynaa oo qarash waa lagu samaynaa hooyada aad ku daweysato adiga, laakiin aad daawanayso.
Ogahay, waa
Waxaa sameynaya mataqaana ra'yigeyga. Waxaa ila fiican looga in loo sameeyo, mar kale loo soo dejiyo, qolkan laga buunbuuniyo oo laga sheego.
Daaro, waa ku salaamay.
Ila fiican.
Aboo fiiri Dairow, aboo 50 koonis le ugu dhufo bis, maamada daawo ugu gadanaa. Intaas asxaan ugu fala. Ani Abgaalaana garab isiineynin, Waceeslaa garab isiineynin, qof kala haysta male, ma fahantay? 50 koonis bis ugu dhufo, xataa cimaamad xataa uma baahni, ama aa dhibtoodo ama aa murgo iska dhaaf wallaahi.
Daaro, waxaan la yaabana aniga waayo Abgaalka baasha la yidhaha gabdhahayna markii oo reer Muqdisho Hargeysa aadaan loo xiraa, kuwa Hargeysa markii Xamar imaadaan loo soo dhaweeyaa oo Abgaalka dhabarka u marayaan. Maxaa qaldan?
Taas waa qaladkooda, waxaan Dadkeena xoog uma ilbaxsana, ma fahamta?
May, maxaa qaldan? Soo wacay naga tagay niyo.
Dadkeena xoog uma ilbaxsan, laakiin waa qabiil qabyaaladii baran doonaan, dhimana waa iska baran doonaan.
Waxaan la yaabanaya kuwaasna waa la soo dhaweynaya, waa loo mudaahara.
Way baran doonaan, way baran doonaan, ha sugi waayin. Waaya waa faraynaa. Waa 10 diyaaradood waay, waa 10 diyaaradood
War wax fiican hala siiya adeer, wax fiican.
May may, waxay dalbatay 50,000 oo koorisa dalbatay, hal libaax iyo afar diyaaradood dalbatay, hal libaax iyo afar diyaaradood.
Gabadha 50 Diyaar waaye, noo bilaabo, noo bilaabo, noo bilaabo.
Yaa u bilaabaya diyaaradda koowaad insha Allah? Xoorow, diyaaradda koowaad gabadha igu dhifo. Xoorow saaxib, diyaaradda koowaad igu dhifo gabadha. 50,000 oo kooris basay dalbatay ee hooyad ku daaweysato.
Ah, 300 camal le waaye.
Dadka Hawiyaha waxaa u sheegi lahaa Hargeysa waxaa kaa jira malaha, Hargeysa iska dhaafa.
300. Fiiri aboo 50 300 maho dairow. Saddex boqol camal le waaye.
Haa, 300 waay. 300 waay.
Dhulkiina jooga, dhulkiina jooga. Hargeysa maxaa idinka jiro? War magaaladiina jooga.
Midda kale, lacagta marka lagu bixinayo qof aamin ah kuu bixiso, dadka tuugada la xiriiraysa jooji.
Haye haye aboo.
Ah, Hawiyow, dhulkiina jooga. Wax Hargeysa idinka jira malaha. Hargeysa maalba ku cararaysa.
Hawiyow, dhulkiina jooga. Gabdhaha Hawiyow, dhubuq dhubuqda Hargeysa ah ku sii yaacaysaan joojiya.
Dhulkiina jooga, dhulkiina jooga. Caasimadda
Haddaad dalxiis u baahan tihiin, Dhuusamareeb iyo Xarardheere u dalxiisa, iimaanka laydinka qaadi.
Iyo Nairobi iyo Addis Ababa aada.
Habeynina Oo jigaanka sii daa saaxib, diyaarad sii daa ama libaax.
Hargeysa maxaa jiro? Naagta dambe halkaas aadoo lasoo garaaco ama la xumeeyo, ayaday u taala Dairow. Mar dambe yaysan noo imaan.
Amaal, maasha Allah, diyaaradii horeysa amaalaa dirta, maasha Allah. Sagaal diyaaradood noo harta, sagaal.
Amaal soo qora, amaal soo qora, amaal soo qora.
Allahu akbar. Yaa waay? Xoor saaxiibkay, Xoor laandheer, laandheer dhalay Xoor.
Thank you, thank you.
Allahu akbar, Allahu akbar. Xoor oo jigaangi in the house. Allahu akbar. Saddex diyaaradood waa baxday, toddoba hartay, toddoba. Yaa waa qofkaas? Ugbaad Cayn ugaasadii.
Inaa lillahi. Waa kala kacday.
Maasha Allah. Okay, maxaa haray? Wax yaraa haray, socda. Lix diyaaradood, lixaa hartay. Jikaaga sii daa jikaaka, maxaa sugaysaa saaxib macaan? Jikaaga fasax, waa ilmo yar weeye. Jikaaga fasax. Gaba waa cunug yara Isaaq soo duleysteen weeye, Isaaqa duleystay gabadha ma noola.
50,000 waxaa 30,000 baa hartay.
Isaaq.
Shan diyaaradood.
War hawi, war Hawiyow, war Hawiyow, dhulkiina imaansada, Hargeysaha isku aadanina.
War kuwa yimaada xataa dhabarkaa la marinaa, lagu soo dhaweynaa baaba.
Maya, waxaas waa dhamaatay. Allah, no face, no face, no case.
Waxaan dad maahan iyo waxaan wax maqlaaya maaha.
No face, no case. Laandheer, laandheer dhalay. Socda, socda, socda. Allahu akbar. Socda, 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 socda. Socda. Hadda yaa u dir mataqaanaa? Ogaadeen iyo Dhulbahante, Ogaadeen iyo Dhulbahanta u dir. Fiiriya, waa Daarood ya caawi dadka Hawiyaha.
Aniga Abgaal waaye, aniga Abgaal waaye Daahir.
No face. Abgaal ka ah.
Haa.
No face halka diyaarad Abgaala. Inta kale waxaa u diray Ugbaad Cayn oo Dhulbahanta ah, Xoor oo Dhulbahanta ah, oo jigaangi Ogaadeen ah yaa u diray. Fiiri iyo Amal maqa qabiilkeeta Amal.
War waddankaasaa walaalihiina dadkaas
Anis laandheer, laandheer dhalay. Anis sida gabadha Hargeysa lagu dhibaateeyey saaxib, wax u geli gabadha hooyada ka xanuunsan, hooyada rabtaa in isbitaal geysato. Mudugaanki sii daaya saaxib, yaa sii daaya. War Hawiyow, Isaaq iska daaya. War Hawiyow, magaalada Isaaqad ku cararaysaan joojiya. Allahu akbar. Yaa waay, yaa waay? Aniis laandheer, laandheer dhalay Aniis. 33,000, 33,000 haysataa. Socda. War Hawiyow, gabadhiina weeye, wax u siiya. War aawa Habargidirtii? War aawa Abgaalkii? War aawa Xawaadlihii? War aawa Sheeqaashi? War gabar cadow niman Isaaqa Hargeysa ku dhibaateeye weeye, iyada cunugeeda yartaa god ka soo baxday, maalin kasta hortiina ku ooyeysa. War Hawiyow, nafis geliya. War hooyo Hawiyow, qabyaaladda barta. War Hawiyow, hiilka barta. Aawa Habargidirti?
Xawale abana maalin hore naagsa maraan baa loo ordaya kawar loo mudaharaadaya oo dhabarka la marsanaya. Midaan dhulkay ka dhalata marka.
Allahu akbar. Mudug gang in the house.
Dad aan la yaabno waay.
Mudug gang in the house. Laandheer, laandheer dhalay. 43,000 yaa maraysaa. Salmaan, Salmaan waa kaa. Ugaaso Sacad, Sacadkana soo galeen, hadday soo galeen Sacadka. Soco Ugaaso adeer, ku dar, ku dar Ugaaso, ku dar, ku dara. Nacaladi ku olowes 100,000 waa gaarsiin kartaa gabadha.
Hooyo waa hooyo bowsiya 100K Dairo.
Socda.
49,000, 50-kii aa sheegatay horta, 50-kii aa sheegatay waana Daarada Ismaaciil, waa Dhulbahan, waa Ogaadeen. Sacad iyo Abgaal ayaa soo gala hadda. Gabadhaan oo meesha no face iyo gabar Sacada iyo aa ku direen. Haye, socda. Haddaa hooyada saa u jecesha, kheyr laa ku siiyo, waa fiicanta hooyada. 50-ka kuwaa kaasaa ku gaarsiina. Socda, socda, haye.
Thank you. 100-kaa iga dhigto, waa ku mahadsantahay.
55, 55, Amaalina, maasha Allah, 55.
Thank you. Saaro heesta hooyo.